Shirkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, culimaa udiinka, ayaa looga hadlayey sidii ay uga doodi lahaayeen qodobada shanaad iyo lixaad ee dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya oo ka hadlaya arrimaha xuduudaha iyo awood qaybsiga. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa furay wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Aadan Xasan Maxamed Osama, iyadoo nuqulo ka mid ah qodobada in ay ka doodaan bulshada loo bandhigay islamarkaana loo qeybiyey. Su'aalo iyo aragtiyo ku aadan cutubyada shanaad iyo lixaad ee dastuurka ayaa qeybaha kasoo qayb galay shirka isdhaafsanayeen, iyadoona wasiirka uu ka jawaabayay su'aalaha dadka ay soo weydiinayaan. Haddaba maxay tahay sababta labadan cutub bulshada loogu soo bandhigay? Waxaa ka jawaabaya wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed, Aadan Xasan Maxamed, oo u waramay telefishinka Dalsan. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ayaa uga warbixiyey Dalsan waxaa uga soo baxay cutubyada doodaha socon doona muddada 3 maalin ah.
Muhiimaddan aan kuwiin may hay tahay ini fahman reer Koonfur Galbeed xuquuqda dastuuriga leyn, waajibaadka lagu fado, iyo haatana heerarka dowladeed oo ku jara Soomaaliya inay fahman federaalka iyo isteedidii. Marka awoodayo shalay awoodo meel la isla leey inay fahman, hadhowna madiyo dib eegista lankooy oo degmooyinka iyo la seedo doona inay faham bileeran iyo ku qaban aragtideena ku dhiibado karo. Marka intaas muhiimadan ay ko horta inay qofka faham, madii faham ku baadii aragti dhiibado karo. Marka inay hadhowna aragti ku dhiibana ka Koonfur Galbeed ahaan inay meel la raayo aragtidana ku qabna iyo ra'yigana ku qabna inuuna dhiibado korno, hadhowna meel la raayo aragti midaysano Koonfur Galbeed lata inuuna dhiibana. Intaasa muhiimadda taa.
Tan iyo markii la magacaabay wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu isku dayayaa in uu bulshada Koonfur Galbeed u bandhigo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ee la doonaya in lagu dhaqo mustaqbalka, iyadoona la eegi doono qodobada ka soo baxa shirkan oo looga doodayo laba qodob oo ka mid ah qodobada ku yaala dastuurka qabyo qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.